Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan oo maalnimo Jimcaha bisha Februarina waa 2 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Jabuuti oo ciidamo soo dhoobtay xuduudka ay la wadaagto Somaliland iyo shirqool ay guud ahaan dowladda Ismaaciil Cumar Geele xilligan u diyaarinayso madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan eegi doonaa, iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya xiriirka sii xumaanaya ee Jabuuti iyo weliba Somaliland, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waddanka Itoobiya oo xabsiga loo taxaabay, iyo weliba guud ahaan ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed oo xilligan u muuqda inuu seefta galka kala baxay. Baarlamaanka waddanka Itoobiyana shir deg dega ayay yeesheen maanta. Qodobo xasaasi ah ayaana guud ahaanba lagu qaadaadhigayay kulankaasi deg deg ah ee baarlamaanka waddanka Itoobiya ay maanta yeesheen. Haddaba waxaan eegi doonaa qodobada la iskula soo qaaday ama guud ahaanba kulankaasi looga hadlayay oo lasoo tabinayo in ay ku jiraan qodobo saameyn ku leh guud ahaanba Geeska Afrika. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaaray magaalada Addis Ababa ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba mas-uuliyiintaasi kala duwan ee xilligan xabsiga loo taxaabay, iyadoo la ogyahay in qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee xisbiga ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed ee PP ay ka baxsadeen waddankaasi Itoobiya. Waxaa lasoo tabinayaa in qaarna xabsiga la dhigay oo saacadihii lasoo dhaafay lagu xidhay meelo kala duwan oo waddankaasi Itoobiya ah. Iyo Itoobiya iyo Somaliland oo iska kaashanaya dhanka ammaanka, maadaama xilligan Somaliland ay dareemeyso in lagu soo qaadayo weeraro aada u waaweyn oo guud ahaanba uu dhaliyay heshiiskii safgaradka ee dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa haatan Somaliland iyo Itoobiya ay wararku tilmaamayaan in ay bilaabeen raaqiyo ciidan oo ay ku rabaan inay kaga hortagaan guud ahaanba weerarkaasi dhinacyada badan ee lagu soo qaaday xilligan Somaliland, oo uu guud ahaanba ka dhashay weerarkaasi tallaabadii ay qaadeen Itoobiya iyo Somaliland ee ay ku gaadheen heshiiska isafgaradka oo dhinacyo fara badan aynay guud ahaanba ku qanacsanayn ama ayna ku qancin. Wararkii ugu dambeeya arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay dowladda Jabuuti ayaa la sheegay in ilaa iyo haatan ay ku qanci laadahay guud ahaanba heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, iyo sidoo kale in Itoobiya la siiyo meel wax ka yar 50 kilomitir u jirta magaalada caasimadda u ah waddankaasi ee Jabuuti. Waxaana dowladda Jabuuti la sheegay in xilligan ay guud ahaanba arrintaasi dooneyso in aanay suurtagelin. Ciidamada waddanka Jabuuti ayaa la sheegay in tiro badan oo ka mid ah ay haatan ku sugan yihiin xuduudka labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana muddooyinkii dambeba sii xumaanayay xiriirka Jabuuti iyo weliba Somaliland, maadaama Jabuuti la sheegay inay si cad xilligan uga hortimid guud ahaanba heshiiskaasi dhex maray labada dhinac, isla markaana ay u muuqato inay si toos ula safatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu arkayaa xilligan in guud ahaanba dowladda Jabuuti ay dhinac raacday, islamarkaana aanay dhexdhexaad ka ahayn arrimahaas, sidoo kale Somaliland aysan usoo dhaweynba. Waxaa sidoo kale la sheegay in waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu haatan doonayo inuu ka qayb qaato ololaha la doonayo in guud ahaanba madaxweyne Biixi uu xilkiisa ku waayo oo doorashooyinka soo socda uunan kusoo laabanin kursiga madaxtinimada ee Somaliland. Walow wararka qaar ay tilmaamayaanba in ay isku dayeyso waddankaasi Jabuuti uu isku dayayo in Somaliland aysan ka dhicin doorasho, si guud ahaanba caalamku uusan xilligan taageero weyn u siinin Somaliland, islamarkaana aysan halkaasi uga bilaabanin mawjado kala duwan oo waddankaasi Jabuuti guud ahaanba qarqiya. Jabuuti mar walba oo ay Somaliland doorasho ka dhacdo caalamkuna uu hambaliyeeyo, waxaa guud ahaanba ay tahay meesha ugu horeysa ee guud ahaan caalamka niyadiisa kusoo dhacaysa in aanay doorasho saxa ka dhicin. Arrintaasi oo mar walba wadnaqabad ku ah madaxweynaha waddankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Marar kala duwan ayaana guud ahaanba madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu isku dayey in Somaliland aanay doorasho guud ahaanba xilligan ka dhicin, waxaana taageerada ugu weyn uu siinayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu kursigaasi guud ahaanba isagu sii adkaysto oo uu sii dheereeyo waqtiga doorashada. Balse haatan waxaa la sheegay in dowladda Jabuuti ay isku dayeyso sidoo kale in arrintaasi ama doorashadaasi aysan ka dhicin Somaliland gudaheeda. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan sidoo kale in dowladda Jabuuti sababaha ugu waaweyn ee xilligan ay guud ahaanba heshiiskaasi uga soo horjeedo in ay ahaayeen ama ay ku jireen doorashooyinka Somaliland oo lacagihii lagu qaban lahaa iyo sidoo kale kharashaadkii guud ahaanba lagu sameyn lahaa doorashooyinkaasi in ay yaraadeen, Somalilandna markaasi ay u baahatay kharashaad kala duwan oo la doonayay in doorashada lagu qabto. Somaliland doorashada waxaa ka caawin jiray berigii hore Midowda Yurub iyo weliba wadamada reer galbeedka intooda badan oo Somaliland ku taageeri jiray in ay doorashooyinkaasi ka dhacaan. Balse haatan waxaa la sheegay in guud ahaanba Midowda Yurub iyo weliba lacagihii iyo sidoo kale kharashaadkii ka imaan jiray ay yaraadeen. Sida uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa uu tilmaamay in doorashooyinkani ay yihiin inta ugu badan kuwo Somaliland ay kharashaadkeeda bixinayso, islamarkaana Somaliland haatan looga baahan yahay in guud ahaanba kharashaadkaasi doorashooyinka lagu geliyo ay bixiso. Maadaama haddaba Somaliland dhibaatooyin kala duwan iyo weliba dagaallo ay ku socdeen, islamarkaana dhaqaalaha Somaliland uu aada hoos ugu dhacay, waxaa Somaliland ay u baahatay kharashaad kala duwan oo lagu kabo doorashooyinka iyo weliba guud ahaanba dhaqaaqyada kala duwan ee dhanka doorashada loo sameynayo. Waxaana sidoo kale la sheegay xogaha hoose ee imanaya in guud ahaanba heshiiskani uu qeyb ka ahaa in Somaliland loo fududeeyo doorashooyinkaasi, lacago badanna ay ku hesho guud ahaan dekedaasi la kareeyey. Jabuutina halkaas ayay sidoo kale dagaal aada u adag kagala jirtaa Somaliland, oo guud ahaanba dhankaasi iyo weliba in dhaqaale Somaliland ay hesho Jabuuti wax dan ah oo ugu jirtaa ma jirto. Isku soo wada duubo, Jabuuti wax dan ah oo xitaa jiritaanka Somaliland ugu jiro ma jirto marka la eego guud ahaanba xilligan. Inay Somaliland waddan noqotona waxaa Jabuuti ay ka xigtaa geeri, maadaama Jabuuti ay tahay xilligan ama ay isku arkayaan inay yihiin waddanka keliya ee Soomaaliya ee nool, waxaana ay arkayaan in guud ahaanba Soomaalidu haatan iyaga in ay ugu madax taagan yihiin. Haddii Somaliland la aqoonsado, waxay noqonaysaa in guud ahaanba saameyntaasi Jabuuti ay leedahay ay meesha ka baxdo, oo laga cabsi qabo in ama ay ka cabsi qabto Jabuuti in saameynteeda ay la wareegto Somaliland. Waa tahay, haatan aan eegna waddanka Itoobiya. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa maanta la filayaa inuu fadhi deg deg ah ka yeesho waxaa laga yeeli lahaa xaaladda deg dega ah oo guud ahaanba 6 bilood ka hor lagu soo rogay. Xaaladaas ayaa lagu soo rogay gobolka Axmaarada, waxaana dhici karta in lasii kordhiyo. Ilo kulanka ku dhow ayaa waxay sheegeen in loo badinayo in lasii dheereeyo wareegtadii 6 bilood ka hor lasoo saaray ee xaaladda deg dega ah lagu soo rogay, taasoo guud ahaanba toddobaadkan ku eg. Waxaa la sheegay in baarlamaanka waddanka Itoobiya uu guud ahaanba xilligan sameynayo kulankaas, islamarkaana la doonayo in maadaama xaaladda deegaanka Axmaaradu ay sii xumaanayso in la kordhiyo xaaladda deg dega ah ee saaran deegaankaasi Axmaarada. Deegaanka Axmaarada waxaa ka socda dagaalo aada u adag oo guud ahaanba u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxda Fano, waxaana la sheegay in inta badan kooxda Fano ay la wareegtayba deegaanada ama magaalooyinka deegaankaasi Axmaarada. Waxaana loo arkayaa in kooxdaasi Fano haddii xilligan dowladda Itoobiya ay xoog badan saari weydo oo dagaalkaasi si toos ah loo geli waayo, in xaaladdu ay sii xumaan karayso oo guud ahaanba dagaalku noqon karayo mid magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya soo gaadha, maadaama deegaanka Axmaaradu ay la leeyihiin guud ahaanba xuduud ama ay soo gaadhaan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Waxaa haatan la sheegay in la isku hayo islamarkaana dagaalyahanadu ay soo gaadheen caasimadda deegaanka Axmaarada ee Bahardar, halkaasina uu dagaal aada u ba'an ka soconayo. 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey dagaalo aada u ba'an ayaana dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba kooxdaasi Fano, iyadoo inta badan la sheegay in kooxda Fano ay guud ahaanba dhaqaaqyadaasi ciidamada dowladda kaga itaal roonaatay. Dhinaca kale, waxaa xabsiga loo taxaabay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee waddankaasi Itoobiya. Dr Desalegn ayaa oo ah mudane ka tirsan aqalka wakiilada oo matala ururka Axmaarada ee APN ayaa waxaa xabsiga u taxaabay ciidamada ammaanka dowladda, sida ay sheegeen qoyskiisa. Dr Desalegn ayaa waxa uu caan ku ahaa guud ahaanba dhaleecayn xooggan iyo weliba fikrado ka dhan ah xukuumadda ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Xilliyada ay socdaan shirarka aqalka hoose, waxaa xusid mudan in uu ka maqnaa kulamadii u dambeeyey ee baarlamaanka waddankaasi Itoobiya, taasi oo loo arkay in guud ahaanba xilligan uu xidhiir dhow la leeyahay kacdoonka aadka u ballaaran ee ka soconaya deegaankaasi Axmaarada. Maha mas'uulkii ugu horreeyey ee deegaankaasi Axmaarada kasoo jeeda ee xilligan xabsiga la dhigayo. Waxaa la sheegay in xabsiyada waddankaasi Itoobiya ay ku jiraan mas'uuliyiintii ugu badnaa ee deegaankaasi Axmaarada kasoo jeeda, oo intooda badan kuwa baarlamaanka ku jira iyo weliba kuwo kale oo xitaa xilal haya ay u doodeen ama ay kasoo horjeesteen xukuumadda Abiy Axmed, islamarkaana xabsiga loo taxaabay. Axmaaradu waxay u muuqataa sanadkan inay soo jeesatay oo guud ahaanba ay dowladda Itoobiya dooneyso inay iyagu maamulaan ama ay meesha ka baxdo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.